Kulan ballaaran oo looga hadlayay arrimaha nabadgelyada ayaa maantay lagu qabtay magaaladan Gaarisa. Kulankani oo ay ka soo qayb galeen culimaa udiin, dhalinyaro, mas-uuliyiinta ciidamada ammaanka, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankani oo ay isaga kaashadeen hay-ado caalami iyo maxalli isugu jiray ayaa kulankaasi kadib waxaa idaacadda Radio Midnimo la hadlay Cusmaan Yaxya Faarax oo ka socday hay-adda Womenkind Kenya oo soo qabanqaabisay kulankani.
Barnaamijka maanta aan qabanay oo halkan Gaarisa Township ka dhacay oo aan isku keenay dadweynaha Gaarisa, hadday noqoto culimada, hadday noqoto dhalinta, hadday noqoto haweenka iyo hadday noqoto askarta oo la dhaho security apparatus, oo maanta meesha iskugu keennay, waxaa way program oo peace building aan ka wadnay Gaarisa Township iyo Fafi Sub County ayaan maanta meeshan ku fulinayne. Programkaas activity ka mid oo la dhaho dialogue session between security and community ayaan halkan ku qabanay, inaan isku keeno dadweynahaas oo ay ka wada hadlaan nabadgelyada Garissa County iyo si aan isku keeni lahayn dadweynihii askarta aan iskugu soo dhaweyn lahayn oo ay ka wada hadlaan nabadgelyada Garissa County. Si hadda dhalintoo kale waxaan u keennay meeshan inay dhegaystaan waxyaalaha dadweynaha iyo askarta ka hadlayaan, culimadoo kale ayagana in liis weydiiyo waxyaalaha ka jira magaalada oo dialogue sessionka sidii looga hadlo. Programka waxaa naga caawinayeen Denmark in Kenya through the Act Change Transform oo qola hay'adoo Nairobi joogaan la dhaho ACTA. Womanka inay shaqada fulinaysaa marka halkan Gaarisa shaqada ka fulinaysaa.
Waa gartay. Marka barnaamijkii maanta aad qabateen wuxuu ku saabsanaa xagga arrimaha nabadgelyada.
Nabadgelyada oo dhinac walba taabanayso, hadday noqoto resource based conflict, hadday noqoto political conflict, hadday noqoto violent extremism. Waayo hadda siyaasaan ka soo baxnay post election violence, waxyaalaha laga cabsanaya. Hadda siyaasadda ma dhammaanin oo dhankan madaxweynaha weli arrimo isdabajiid baa jira. Resource based conflict idana hadda waqti waxaa lagu socdaa kuleele eh.
Madaxa haweenka u ololeeya amniga Gaarisa, Marwe Ruuqyo Maxamuuda Afey, oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii kulankani soo xaadiray, ayaa sharaxaad ka bixisay kaalinta haweenka kaga aadan nabadgelyada.
Annaga haddaan haweenka nahay, cafan, waxaan doorka aan ka qaadana waxaa weeyaan, horta haweenka waa bulshada la dhabarka saad u kasaysaba. Meel aysan haween ka ololeynina ammaan lagama aas-aasa, sababtooy tahay ayagaa dabkana huriyaan, dabkana damiyaan. Marka waxaan kuu sheegayaa walaal, haweenka Gaaris shaqsiyan annaga waxaan u ololeynaa ammaanka. Markaan soo bilaabno hadda ma ahayn haddana, laakiin shakhsiyan markii la gaaray electionmahan iyo waxaanayto, annaga xaafadaha ayaan guriguri u gelaynay, magaalada Gaariska geeska iyo ka geeskaas ilaa subcountiyada dhan ayaan wareegaynay oo doorkii ammaanka annaga aan ka lahayn aan ka qayb qaadanaynay. Sababtooy tahay dhibka markuu dhaca annaga waa wuxuu nagu dhacaya dhibka haweenka haddaan nahay, dhallinyaradeenna, wiilasha ama gabdhahaba. Sideedaba ammaan ninkii ka sahay qiimihiisa gurigu ka bilowda. Marka annaga haween kasta oo guri joogta waxaan u ololeynahaynaa ammaan ilaa xad. Hadda markii uu dhacay kuurahan oo nabad uu ku dhacay, haddaad fiirisa Jumac, arrinta iida ahayd ma noqonin arrin sidii laga filayay, ma aysan noqonin. Yaana yaa ka ololaya? Haweenka waay.
Sheekh Cumar oo ka mid ah culimaa udiinkii ka soo qayb galay shirkani ayaa ka warramay faa'iidada ku jirta kulamada noocan oo kale ah, wuxuuna u mahadnaqay hay-adda Womenkind Kenya oo mar kastaa qabato, ayuu yidhi, kulamo ay ka faa'iidaystaan bulshada.
Faa'iido wuxuu u leeyahay, ma arkaysaa, in ay la kiciyo nimanka, ma arkaysaa, ammaanka qaabilsan oo baahida magaalada taagan oo xagga ammaanka inay, ma arkaysaa, ay u dhaqaaqaan ee waxna ka qabtaan. Taasee faa'iido ayay noo leedahay. Midda kalena, ma arkaysaa, dadka amniga iyo culimmada inay isdhex galaan iyo bulshada si ay isu bartaan, oo ma arkaysaa annagana aan helnaa, ma arkaysaa, khad wanaagsan oo dadka waxay ka cabanayeen aan u soo gudbin karno iyaga, iyagana tillaabo ay u qaadi karaan. Arrintaas ayaan ka faa'iidaysanay maanta. Waxaan rabaa, ma arkaysaa, inaan ku mahadiyo Womankind doorka ay ka ciyaarayso shirarkan oo kale ka hore intay ciyaartay iyo kii maanta iyo kuwa kaloo mustaqbalka u soo socdaan, siday bulshadeenna wax u bari lahayd oona u horumarin lahayd oo wacyigana, ma arkaysaa, u siin lahayd. Taas aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Ilaahayna ha barakeeyo Womankind.
Ugu dambayntiina Xamdi Bishaar oo ku hadlaysay magaca dhalintii soo xaadiray kulankani looga hadlaya arrimaha amniga ayaa sheegtay sababta ay dhallinyarada u yimaadaan kulamada noocan oo kaleeta ah.
Annaga sababta u imaano waxay tahay ina annaga iyo community leaderska, si dadka oo bulshada aan isku dhex galno, khaas ahaan security leaders waa dadka askarta oo amniga hagaajiyo. Sida badan aa aqoontiin, dhalinyarada iyo security-ga Xiriir fiican kama dhexeeyo. Marka meetingkan waxaa loo qabtay in xiriirkooda la xoojiyo, information sharing, ay isdhaafsadaan information oo ayaga wixii dhibaatooyin u keenaya ku saabsan. Saas daraadeed maanta meetingkan successfully si fiican noogu dhamaaday, alxamdulilah, thanks to Womankind.